Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye war deg deg oo hadda soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Jigjiga ee mataqaanaa Soomaali Galbeed caasimadeeda ee dadkii Soomaaliyeed xaafadaha lixaad iyo koowaad mise labaad ma aqaane laga raray oo la dejinayo dad Etoobiyaana. Weriye Xamse Maxamed oo ka mid ah ragga ka soo jeeda deegaankaas ee sida weyn uga lafaguro ee ka tirsanaayay mataqaanaa raggii taageersan jabhaddii ONLF ayaa qadka iigu jiro. Waxaan weydiinayaa marka say wax u dhaceen, bal in noo sharaxo. Xamse, haye.
Waa sababaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Magaalada Jigjiga, Dairow, xaafadda lixaad iyo si wararka xaqiiqada nagu soo gaarayaan iyo xaafadda labaad, xaafadda lixaad iyo xaafadda labaad, gacanta Soomaalida waa laga bixiyey. Dadka Itoobiyaanka ah ee ganacsiga ku lahaa iyo Itoobiyaanka oo la keenay ayaa lasoo dejiyey. Ciidamo dheeraada oo booliiska Itoobiyana waa la keenay oo kuwa federal booliiska lagu sheego. Dadkii Soomaalida ahaa target weeye, waa gacan ku gabad. Waxaa la doonayaana waxaa weeye dhulka in laga barakiciyo. 48 saac ee ugu dambeeyey dhowr ilaa iyo 18 qof oo Soomaaliya ayaa lagu dilay aaggan Tulul Guleed iyo meelaha xuduudda udhexaysa Oromada iyo Soomaalida. Waxaad moodaa markaa dadka Soomaalida ah inay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin. Dowladdu hadashaa ma jirto, xaaladooda aad ayaa looga dayrinayaa. Goorway Daahirow, waad arki doontaa, muuqaal baa soo gelinay baraha bulshada, adigana waa kusoo diray. Nin Soomaaliya oo ganacsada oo goobtiisa ganacsiga magaalada Jigjiga bartankeeda ciidanka Itoobiyaanka ay nin Etoobiyaan oo af Soomaaliga yaqaano su'aalo weydiinayo, goobtii ganacsiga uu lahaa lacagtii hantidii u tiilay ayaa waxaa laga dhigayaa in lagu qabtay oo hortiisa la dhigaya, dhulkaa la fadhiisanaya cadceedda. Marka waad arki doontaa videoga, nin baa la fadhiya, xadhig buu iyuu gacanta ku hayaa, waad garanaysaa, waa xadhiggii lagu dabay lahaa ninkaas. Waxaa laleeyahay qabo lacagta xagee ka keentay. Marka dhibaatada baa haysta dadka Soomaaliyeed. Magaaladana laysuma socon karayo oo 4ta galabnimo wixii ka dambeeya qofka Soomaaliyeed ah waa la tooganaya, Daahir.
Waa yahay. Marka hadda Etoobiyaankiana qabsanaya, saa u fahamta adigu, meesha Oromaa lagu beerayaa say dhulku qabsadaan.
Aha, exactly. Duulimaadkan Oromaa hogaaminaysa Ethiopia de hadda marna Tigree baa ii haystay, marna Xabashi, haddana waxaa haysta de Oromogu waa iska caddahay. Tigreeg waxay bilaabeen duulaanka Soomaalida markay 2 sano joogeen, laakiin qoladan 4 bilood ay ku bilaabeen duulaanka maarta.
Waa yahay. Adiga ONLF aa ka tirsaneed, ragga meediyaha aadka mataqaanaa saamaynta ugu lahaad kamid tahay. Cabdi in mataqaanaa Asaaba maanta lagu qabto oy Oromo waxayso oo la bahdilo oo kaamir laga duubo, seed u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa aniga Cabdi Soomaalida dhibaato badan buu u geystay nidaamkii hore Tigraaga isagoo ka tirsanaa, iyadoo saraakiisha isaga amri jirtay, madaxdiisa ahayd ay Addis Ababa joogaan oo Tigreeg ahaa oo aan lala hadli karaynin, in isaga la qabto. Soomaalida waxa weye ninkan haddii la maxkamadaynayo in lagu maxkamadeeyo dhulkii dembiga ku galeen Soomaaliyeed oo dadkiisii ay maxkamadaystaan, dembiga u geysanaya dadkiisu markaa halkaa maxkamadaasi ugu geyso. Laakiin maalin walba Addis Ababa lagu soo bandhigo ma aha dembi. Hadda Cabdi waxa loo haysto ma aha Soomaali wixii uu ku sameeyey iyo nidaamkii Tigraaga. Maxaa loo yidhi? Waxaad bixisay 1 malyan oo Oroma ah, waxaad gacanta ka bixisay waddankaa Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysataad gacanta ka bixisay, oo waddankii wax hadda maamulo Itoobiya kama jira gebigiisaba. Marka waxay u haystaan waxaa weeye Oromaad qixisay, maamulkiina waxa weeya gacantaad ka bixisay oo Soomaalida dhulkii ku wareejisay. Arrimahaasa Cabdi lagu haystaa. Anigu shaksiyan anigoo afka ururka ku hadlay waxaan u arkaa in Cabdi lagu soo celiyo waddankii dembiga ku galay Soomaaliyeed, Soomaaliduna ama ay cafido ama ay maxkamadaysto, laakiin waa bahdil Soomaaliga lagu samaynaya, qabjabin weeyaan u arkaa.
Ha, marka way kula muuqataa arrintaas in Cabdi mataqaanaa qabjibin lagu sameynaya, sababtoo Etoobiya markaad fiiriso, Etoobiya ida dhamaaba dembi ka samaysanba, criminals waaye. Laga bilaaba Abiy Axmed ilaa kan ugu hooseeya waa criminals, waa dad soo laayay.
Daahirow, waxaa iska cadday nimankii meesha ka baxay ee TPLF ee Tigreeg ahaa markii arkeen in xaaladda Itoobiya ayna sii xukumi karaynin, xaalad bay ka abuureen xuduudda udhexaysa Oromada iyo Soomaalida. Soomaalidana waxaad ogay dad ay Itoobiya kula hadli karaan maahay shacbiyan. Waxay ahayd dad firfircoon oo xoolo dhaqataa oo ilbaxa oo waxay ahayd dadkan beeraleyda ah way ka adkaayeen. Marka waxay siday xukunka usii joogaan inay isku direen.
Marka waxaa la adeegsaday Cabdi Iley, waxaa la adeegsaday Lama Magarsa, ninka gobolka madaxweynaha Oromada haysta. Waana kuusoo dhigaya hadda, waad arki doontaa videoga Soomaalida soo qaxday oo hadda mahadduna soo gaaray ee laga soo raray deegaanada Soomaaliyeed galbeedka xiga. Ninkii Cabdi Iley haye ee Oromada ahaa ee madaxweynaha gobolka Oromada ka ah wuu shaqaynayaa, sidii uuna Soomaalida u karbaashaya. Cabdi Ilayna jeelkay dhigteen. Marka waxa weeyaan way iska caddahay, waa clear, kuwii dembiga la galay way shaqaynayaan, isagii xabsigaa la dhigay, Soomaalidiina dhibkiibaa yaa kusii siyaaday. Marka dadka qaar waxay leeyihiin war Cabdi markuu joogay baaba dadka xuduudaha degan ee Soomaalida ay amnigu uga fiicnaa oo laga cabsanayay. Hadda isaga markii la xidhay, yani waxay u arkeen dad badan oo Soomaaliya in ay u arkayaan Oromadoo kale inay hadda Soomaalida baacsan karayaan.
Waayahay, Axmed Shid, see u aragtaa markaa fiirsa ninka guddoomiyaha xisbiga ee hadda sheegtay layidhi ninkaasaa guddoomiyaha xisbiga guddoomiye u ah?
Ninka Axmed Shide la yidhaha wuxuu ahaa Cabdi Iley uu la shaqayn jiray, gacanyarihiisu ahaa. Waa aabihii, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga OPDO ee Oromadu aabihii ka tirsan yahay. Waxba hadda uma gelayno meeshuu kasoo jeedo, laakiin hadda nin Soomaaliya jikada ugu fadhiyaa wasiirnimada hadda uu haystay federaalka Itoobiya warfaafinta Cabdi Iley oo Soomaalida kale kaga cararay oo isle Soomaalida kale xaggaasi kaga soo shidayaan ayaa isaga geystay si uu daacad buu ahaa. Marka waxaan u arkaa Cabdi Axmed Shide inuu kamid yahay tiimkii Cabdi Iley iyo Tigreega ayuu kamid yahay. Marka isaga laftiisa waxa weye hadday daacadi jirto Oromadu ha qabtaan de maaragtay, isagii baa hadda gobolka maaragtay mas-uulka ah gobolka waddanka o dhan ba maaragtay.
Xalay waxaa la leeyahay Mustafa Cagjar gole wasiirow soo magacaabay, golihiina waa la diido, waa lagu celiyey. Warkaa ma heshay?
Warkaa ma xaqiijin karayo, arrintaas dib baan ugu noqonaynaa, laakiin waxaan ku caddayn karaa ninka madaxweynaha hadda meesha yimid inuu doonayo wax fara badan inuu qabto oo soomaalinimadiisa ay ka muuqato siduu ballan qaaday. Waxyaalo badanna calankii raallihaada waxaan magaaladan marayaa. Madaxweynaha cusub siduu ballan qaaday astaantii soomaalinimada inuu soo celiyo, dadka Soomaaliyeed inay xor ahaadaan, in aan la quursan karaynin. Laakiin waxaa moodaa inay caqabada hadda ay muuqdaan oo mataqaan ninkaas askarta waardiyanaysa xitaa ay tahay Oromo iyo maaragtay Xabashi. Nimankii ciidanka gobolka u lahaa ee Liyu Booliska la odhan jiray in ay mataqaanaa gadoodeen oo ay dadkooda dhinaca ka raaceen. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynaya kalsooni badan oo Oromada hadda uma hayaan madaxweynaha cusub baan u malaynayaa, maadaama uu la soo baxay soomaalinimadiisii. Marka tan magacaabista golaha wasiirada taas ma xaqiijin karo, laakiin
Waayahay, hadduu saas soomaalinimada u wada maqanaya, muxuu intuu shijaad u qabtu dhihi waayey Cabdi Maxamuud Cumar hala soo celiyo, Jigjiga hala keeno?
Waxaan u malaynayaa marka qofka aad fiiriso uu cusub yahay, awooddiisana aan garan karo. Waddankiina hadda Soomaaliyeed militarigii Itoobiya iyo maleeshiyaadka Oromada ay gacanta ku hayaan, inuunan arrintaa ka hadli karin. Waxaaba laga hadli layahay, Daahirow, oo ay maamulka ka hadli layihiin dowladda meesha ka jirta ee cusub, dadka Soomaalida ee la xasuuqaya, la gumaadayo, meydkooda Jigjiga la keenayay, xitaa ma cabarayn, xataa kama hadli karaan. Diyaarad shalay dhacday oo ay Oromada lahaayeen oo helicopterada saraakiil ku dhamaadeen Xabashiya ee u tacsiyeynayeen, ma garata?
Markaa dadka Soomaaliya looma tacsiyin kara, laakiin Xabashida iyo Oromada loo tacsiyin karaa.
Hadda waxaad garan kartaa raggaas inay ka xun yihiin, laakiin ay ku jiraan gacan shisheeye iska cad. Saas.
Waayahay, 15 sannadood ugu yaraan waxaad ka hadlaysaa arrimaha Soomaali Galbeed oo ama Ogaadeeniya. Xeel dheeraad tahay og bardhawatana wafdigii tegey Casmara ee Eritrea ee mataqaanaa shirweynaha ONLF mataqana ka qayb galaad ka mid ahayd. Ee markaad qiimayso Soomaali Galbeed maxay ku dambayn doontaa?
Anigu waxaan u Daahir, Soomaali Galbeed keliya ma soo koobaya. Soomaaliya maxay ku dambaynaysaa? Sababtoo ah haddii Jigjiga maanta lasoo jiiro, waad garanaysaa adiga nin maxaa tahay suxufiya aqoon-yahana, waad garanaysaa meesha loo socdo. Waad garanaysaa xeebaha loo socdaa, xeebaha Soomaaliyeed baa loo socdaa. Waxaan is leeyahay waxay ku dambaynaysaa dalkan waa dal Soomaaliyeed, Soomaali bayna ku dambayn, waana layska celinayaa, waana hubaa, adiguna waad hubtaa inay ku filan yihiin wiilasha jooga iyo shacabkaas 8-da milyan, 9-ka milyan ee Soomaalida. Haddii Soomaaliya ay taageerto oo laysu gurmado, Soomaaliya dhulkeeda iyo shidaalkeeda difaacato, waxaan ku kalsoonahay dalkaa inuu ku dambaynayo dal Soomaaliyeed, xoog iyo qasabna aan lagaga qabsan karin ayaa aaminsana.
Marka ma kula tahay inay dagaalamayaan ONLFT iyo mataqaanaa ciidanka Liyu Booliska iyo inay dagaal gelayaan, makula tahay?
Wallahi hadda labadooda midna afkooda kuma hadlayno, laakiin way ku qasban yihiin Liyu Booliska, way ku qasban yihiin inay dadkooda difaacaan. Wixii isticmaalkii lasoo isticmaalay, dembigii Soomaalida ay ka galeen, way ka qoomamaysan yihiin. Xogaha aan ka hayno ama xiriirkaan la sameynay. Dhinaca kale, jabhadda ONLF waxay u taagan tahay, waxa weeyaan hadafkeeda ugu horreeyaba wuxuu ahaa in ay difaacdo ummadda Soomaaliyeed, gumaysiga laga kor qaado oo xeerka caalamiga xataa iyadoo la raacayo dadka Soomaaliyeed laga qaado afti si ay ugu codeeyaan ama inay mataqaanaa ka xoroobaan Etoobiya ama ay Etoobiya noqdaan dal ay wax ku darsan karaan. Laakiin hadafka ugu horreeya ONLFta ay u halgamaya wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed inay xuquuqdooda helaan oo ay ka xoroobaan gumaysiga. ONLF marna umayna halgamayn.
Waayahay, ONLF maanta soo ma ahayn inay shir qabtaan, madaxdeeda ay dhahaan Cabdi waa in dhulkiisa la geeyo oo laguma maxkamaday kara Addis Ababa? Soo inay maanta hadlaan ma ahayn?
Walaa waxaan malayaa ururka hadda arrintaas inuusan hadda isagu ka hadlaynin baan filayaa. Ninka la yidhaha Cabdi waxa weye dadkan caanama siinin Soomaalida oo waad og tahay.
Ha, laakiin Soomaalinimay taagantaa maanta qabjibin. Waxaa la cabsi gelinayaa kubi kale ee meesha joogay ayaa la cabsi gelinayaa. Marka ururkana waa urur gobonnimo u dagaalamo. Cabdi xitaa cadda xaquuqdiisa wuxuu geystay waa gooni, laakiin xaquuqdiisa in u doodaan ay waajib tahay.
Wallahi xuquuqdiisa waajib. Hadday cidi u hadlaysa Cabdi, kuwa hadda dowladda jooga ee maaragtay maamulka cusuba kuwaasay ku habboontaha filaya inay ka hadlaan maaragtay arrintiisa, waayo iyaga hadda mas-uuliyaddii sheeganaya. Ururkan wadahadallo ku jiraa, arrimo xasaasiya baa iska jira. Sidaa daraaddeed waxaan malaynayaa iyagu inayna hadda si toos ayna uga hadli karin baan malaynaya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Kaasi Xamse Maxamed uu ahaa oo ka mid ah xeeldheerayaasha wariyaasha sida tooska ah dhowr iyo toban sano usoo tabinaya wararka ka socda gobolka Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed. Waxa weeye waxay loo baahanya maanta in dadka Soomaaliyeed ay xaqiiqsadaan Oromo inay halka u socoto intaa Soomaaliya inay ilaa badaheena qabsato. Saas darteed haddaan maanta laga hortegin, waxaad maanta biisaan berri shalayna waa Daahir Cali Sawir dabaysha geeda uma ruxdo inay ciyaarsiiso sidaa doonto u fasiro adiga. Wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shay qadiir.